Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Isniin, bisha Juunna waa 22. Muuqaalka waxaan doonaya inuu kala wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinanka, pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo arki doonaa suuqa ETF-ka iyo suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan rabaa in la wadaago saddex calaamadood oo tilmaamaya Bitcoin inay geli karto bear market sanadka 2026. Marka qodobadaas ayaan rabaa saaxiibayaal warbixintaan ka hadlo ee soo dhowaada. Intaan markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, follow hoos noogu reeb noona isfaafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira si aad ula socotiin coinanka cusub ee exchange la soo gelinayo iyo warbixinada markaas muhiimka ah. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno horeen xaaladda guud ee suuqa, sina suuqa wax yar ayuu maanta hoos u dhacay. Coinanka maanta dhaqaaqa sameyn waxaa kamid ah coinka la yiraahdo SK AI, coinkaas ayaga muddooyinka lacaga badan laga sameeyey. Laab isaguna waa socdaa. Haddaa eegto marka Bitcoin hadda wuxuu jirtaa 63,000 ay joogtaa 64,000, waxay hoos u dhacday 0.6% 24 saac soo dhaafay. Ethereum 1700 waxay hoos u dhacday minus 2, minus 0.2%. BNB 590 wax dhaqaaqa ma lahayn. XRP 1.13 waxay hoos u dhacday minus 1.4%. Solana 73 waxay wax hoos u dhac ma lahayn. Sidoo kale Tron 0.32 wuxuu dhaqaaq sameeyey plus 0.5. Hyperliquid 65 waxay hoos u dhacday minus 5.6%. Si fiican bay hoos ugu dhacday Hyperliquid. Dogecoin 0.08 waxay hoos u dhacay minus 0.6%. Marka sida ka muuqato coinanka wax yar ayay hoos u dhaceen intooda badan 24 saac soo dhaafay. Haddaa eegto sidoo kale shucuurta suuqa waa 22, cabsi ayaa ka jirta suuqa weli. Awoodda maanta sellerska ayaa suuqa aad baa wuxuu ku badan yahay dhankaasi sellka ayaa badan suuqa maanta. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaasi suuqa crypto ETF ka, haddaan eegno maanta ma outflow ba mise waa inflow? Si ka muuqato wax update lama soo gelin. 18-ka bisha ugu dambeysay outflow buu ahaa. Bitcoin bay noo badnay lacagtaasi. Dhanka haddaa fiirso liquidationka ama derivative market, suuqa derivative marketka, xaraashka boosaska la xaraashay, exchange xaraasheen ee leverage-ka ah. Total liquidation waxaa 216 milyan oo dollar buu ahaa 24 saac soo dhaafay. Waxay u badnaayeen longi boosaska loo galay kor, deynta loo qaato kor in suuqa aadayo ayaa maanta xaraashka u badan ku dhacay. Sababtuna waxaa weeye suuqa ayaa waxay hoos u dhacay. Maanta shorts waa yaraayeen, 93 milyan oo dollar bay ahayd. Dhanka funding rateka isagana haddaan eegno, ma positive ba ma negative ba, sidoo kale ma bullish ba mise bearish? Si ka muuqata waa green, waa positive, laakiin waa maxay? Wuxuu ka hooseeyaa 0.05 buu ka hooseeyaa, waa bearish ayuu dhankaasi bearishka ayuu u janjeeraa suuqa. Marka shucuurta marka waa bearish. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo sidoo kale haddaan fiirno coinanka maanta trendingka ah suuqa, coinanka maanta trendingka waxaa ka mid ah Main Street. Coinkaas ayaa maanta trend daaq fiican sameynaya. Sidoo kale Bitcoin kale coinanka trendingka ay ka mid tahay Pengu Pengu, Solana, Airdrop Finance iyadoo hoos buu dhacday, Plasma coinanka maanta daaq, Canton. Sidoo kale coinka la yiraahdo Eigen Cloud, coinkaasi isaguna wuxuu sameeyey daaq 13% ah ayuu sameeyey. Haddaa sidoo kalena coinanka maanta supply siyaadi doona Limitless ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah MPG coinankaas ayaa, Som baa ka mid ah, Avail baa ka mid ah. Coinankaasna waa coinanka maanta supply-goodu uu siyaadi doono. Haddii uu supply ka batona, aad u batana, priceka hoos buu ridi karaa. Hagaag, qodobka xiga haddaan ku xijino ee ah Bitcoin calaamado muujinaya inay geli karto bear market. Ugu horreyn horta calaamada waxaa ka mid ah, waxaa ugu horeysa ETF-ka. Dhanka ETF-ka, calaamada ugu horeysa waa ETF-ka. Bitcoin ETF-keeda waxaa muuqata inay ka baxday ilaa $6.3 billion ayaa ka baxday. Waxaa marka waxaa leeyahay, ma waxaa siyaaday iska iibinta miyaa siyaaday? Marka waxaa leeyahay Bitcoin ETF-keeda marka la fiirsho 6 asbuuc isku xigta fundka lacag baa lagala baxay, 6 asbuuc isku xigta weli. Marka waxaa muuqataa in xoogaa tartiib ay u socoto lacag laga bixintaas dhankaasi ETF-ka. Marka arrintaas waxay tilmaamaysaa leeyahay in ay jirto in institutionadu ay aad isaga gadaayeen ayaa hadda muuqata. Taasina hadda waxay u badan tahay mar haddii tartiib u dhacayso in hadda soo yaraanayso institutionada iska iibintooda company waaweyn. Marka waxaa leeyahay ETF-ka Bitcoin waxaa laga diiwaan gashay outflow aad fara badan baa laga diiwaan gashay, sida hadda arkaynaba source value inta badan casaan buu badnaa. Hadda 18-ka bisha 90 milyan baa ka baxday. Inta badan casaan buu badnaa, almost red buu badnaa. Bishaas June oo dhan casaanka ayuu badnaa. Marka lacag baa ka baxaysay dhankaas. Marka tan waa mid ka mid ah calaamadaha muujinaya in markii coinku galayo bear market. Sababta waa maxay? Taas kale markii bear market ku dhacayo waxaa yaraatay ETF maalgashiisa ayaa yaraaday.
2022-kii. Marka waxaa leeyahay Galaxy Digital oo Galaxy Research ka samaysay waxay leedahay $6.335 billion ayaa lacaga ka baxday marka la fiirsho 30 beri gudahood kaga baxday Bitcoin, waa dhanka ETF-ka. Marka falanqey wuxuu sheegay arrinta ugu yaray inay tahay arrinta ugu cuslayd ilaa 2024-tii bish January dhacda marka ETF lacagta. Marka BTF ETF-ka Bitcoin waxaa leeyahay net outflow ka baxay waa minus 6.3.5 billion wey, minus $6.35 billion ayaa labaad 30-kii beri ee lasoo dhaafay guud ahaan ka baxday ETF. Waxaa la track gareeyay, la baaray ilaa 582 ETF ayaa 30 beri la baaray. Marka $6.335 billion lacag ayaa ka baxday. Marka waana kala duwan yihiin kambaniyadu marka la fiirsho ETF lacag ka baxay. BlackRock oo kale marka fiirsho, iyada lacag baa soo galisay, 62 bilyan baa hadda joogtaa ilaa waqtiga lasoo saaray ETF kada. Kambani la yidhahdo Grayscale iyadana waxa oo uu yahay la yidhahdo ETF kada JP GBTC. GBTC waxaa wuxuu dhigbaxay ilaa $27 bilyan lacaga ayaa isaga dhigbaxa ku dhacay marka la fiirsho isaga. Marka lacag baa ka baxday isaga, laakiin guud ahaan waa 6.335 billion weeye. Marka arrinta hoos u dhaca ku yimid suuqa ETF-ka Bitcoin iyadoo sidoo kale pricekeeda hoos buu dhacay. Bisha soo dhaafay 17% ayaa hoos u dhacday. Hadda waxay joogtaa 63,000 meelahaasay joogtaa. Waxay ka hoosaa meeshay gaartay October, 6-dii October meeshay gaartay 126,000, waxay ka hoosaa 49% bay ka hoosaa Bitcoin. Marka horta ETF-ka waa mid ka mid ah calaamadaha muujinaya coinkan inuu geli karo bear market sanadka 2026-ka. Sababta marka maxay tahay ay lacagtooda ugala baxayaan ama uga laabanayaan institutionadu Bitcoin? Sababta horta waxa weeye, horta dhowr factor ayaa jira keenaya arrinta tan. Waxa ugu horeysa horta waxa weeye waxaa jirta higher treasury yield ayaa jirta. Bond yieldka ayaa aad u sarreeya suuqa bond walakan 10-ka sana Maraykanka ayaa aad u sarreeya. Marka arrintan waxaa kaloo yaraatay rajadii laga qabay interest rate-ka in la dhimo ayaa yaraatay, sababtoo ah sicir barar ayaa jira. Sababtaas horta koowaad ah. Sidoo kale waxaa xiisadda Bariga Dhexe ka jirta oo iyaduna weli degila oo marba soo cusboonaysanaysa, soo cusboonaanaysa. Waxaa kaloo iyaduna dhigbax kale iyagu qaab structuralka la xiriira maaha, isagu sal kuma imaan. Waxaa jirta hadda ETF ka leedahay company Grayscale, isaga waxaa muuqata in lacag ka baxaysay oo lacag la garaynayo oo luminayay. Maxaa yeelay waxaa keenaya khidmadiisa ayaa waxay ahayd 1.5% oo aad bay sarreysaa marka la barbardhigo ETF ka iska leedahay IBT, ETF kaas kale company kale iska leedahay marka la barbardhigo. Marka oo 0.25 khidmadiisu tahay marka la fiirsho khidmadiisa. Markan waxaa u sarreysa waxyaabaha horta muhiim kowka waxa weeye high treasury yield, waa bond yieldka aad u sarreeya, iyo rajada yaraatay interest hoos loogu dhigi lahaa, iyo xiisada Bariga Dhexe ayaa qayb ka ah. Sidoo kale profit taking ayaa iyaduna qayb ka ah, faa'iidada laga qaadanaya iyaduna qayb bay ka tahay ETF ka dhigbaxis ku imaanaya. Marka horta taas waa mid koowaad. Arrinta kale xigta waxa weeye muujinaya calaamadaha kaloo muujinaya waxaa ka mid ah fund rate-ka. Fund rate-ka ayaa waxaa muuqata inuu Bitcoin fund rate-keeda si ka muuqata exchange dhammaantood waxaa muuqata inuu ahaa hoos u dhac baa ku socda laga soo bilaabo 28 bishii January ilaa waqtigaas hoos buu socdaa. Fund rate ka muuqata wuu sii yaraanaya. Marka fund rate-ka haddaa aragtaan, waxaa yaraanaya boosaska leverage-ka ah ee la maalgashanaya, lacagihii deymaha laga qaadan jiray coinka ee lagu maalgashanay deymaha ee laga qaadan jiray exchange-nada ayaa hoos socda. Taasuna waa qodobka labaad oo qayb ka ah in Bitcoin ay geli karto bear market sanadka 2026-ka. Marka fund rate-ku waxaa marka yaraanaysa dalabkii boosaska lagu furanayay deymaha ayaa aad u yaraaday. Arrinta kale xigta waxa weeye, ugu dambeysa waxa weeye waa dhankaasi technicalka. Marka la fiirsho technical, markaa fiirsaan, waxaa jirta indicator ee la isticmaalo exponential moving average. Waxaa la isticmaalaa 365 maalmood ayaa jira indicatorkaas. 365 maalmood ayaa la yidhahdaa moving averagekaas weeye. Marka wuxuu kala qaybiyaa bear marketka iyo wuxuu kala saaraa iyo bullishka, bull marketka. Labadaas waa xuduudda u dhexaysa. Marka haddii xuduudda price uu ka gudbo, uu hoos uga dhaco indicatorka 65-ta 365-ta maalmooda hadduu hoos uga dhaco, that means waxaa muuqata calaamado ah in bear market coinkaasi geli karo ayaa muuqata. Hadda se ka muuqata Bitcoin indicatorka exponential moving average 365-ta habeen ah, waxaa muuqata Bitcoin hoos bay ka soo dhacday. Waxayna ka soo dhacday November sanadka 2025 ayaa hoos uga soo dhacday. Ilaa waqtigaas wuu ka hooseeyaa moving averageka 365-ta waa kan. Markan waa xuduudda u dhexaysa Bear marketka iyo bull marketka u dhexeysa wey. Marka haddii coin ka hoos maro indicatorkaas uu ka hoos maro 365-ta, waxaa muuqata waa calaamad kamid ah calaamadaha inuu geli karo coinku ee bear market ah ay kamid tahay. Marka almost hadda wuu soo dhex galay, November ayuu soo galay, ilaa haddana hoos buu ka hooseeyaa indicatorka 365-ta maalmood. Sidoo kale Bitcoin all time high hadda markaad fiirsiin, all time high inta ka hooseyso hadda Bitcoin waxay ka hooseysaa hadda arkin 49 meelahaas ayay ka hooseysaa, 49 bay ka hooseysa ka muuqataa, 49% bay ka hooseysaa, weli ma dhowaa marka. Laakiin hadda waxaa muuqata in calaamadda muujinaysa waxa weeye indicatorkan ka hoos martay ayaa muuqata. Marka waa calaamad kamid ah calaamadaha coinku inuu geli karo bear market. Marka coinka xagee buu ka geli karaa bear market? Xagee buu ka geli karaa coinku? Hadduu gaaro 38,000 meelaha hadduu gaaro, wuxuu galay automatically bear market. Sababtoo waa maxay? 70% ayuu all time highgiisa ka hooseeya. Wuxuu lumiyey $89,000 bay luminaysaa markaasoo kale qiimaheedii. Marka 70% mar hadduu ka hoos maro coinku, ka hoos maro all time highgiisa, hadda wuxuu gaaray 126,000. Marka markuu ka hoos maro 70%, markaasuu geli karaa coinku bear market, loo oran karaa suuq coinkaas wuxuu galay bear market. Laakiin testaasu dhicin weli ma uusan gelin. Hadda waxa weeye 64,000 bay joogtaa. Marka haddaa fiiriso, hadda cabirto, haddaan cabiro hadda indicatorka inta ka hooseysa, haddaan fiirno hadda indicatorka imis ka hooseeya priceka ee Bitcoin, indicatorka haddaan kasoo qaadno priceka Bitcoin, hadda wuxuu ka hooseeyaa 28 buu indicatorka ka hooseeyaa. Marka weli wax badan ayaa u dhiman. Waa inuu ka hoos maraa. Marka indicatorka waa inuu ka hoos maraa hadduu galayo bear market, waa inuu indicatorka ka hoos maraa ku dhawaad 54% waa inuu ka hoos maraa, markaasuu geli karaa bear market. Laakiin hadda wuxuu ka hooseeyaa 28 buu ka hooseeyaa, marka weli ma dhowaa. Marka waa laakiin indicatorku ka hooseeyaa coinka oo down trend way hadda u socdo waqtiga dheer, down trend way, aad buu hoos ugu socdaa ama aad buu uga hooseeya waqtiga dheer. Isa ka muuqata 365-ta maalmood indicatorka marka la qaatay coinku waxaa ka muuqata inuu ka hooseeyo indicatorkaas. Marka calaamadaas marka waa calaamadaha muujinaya in Bitcoin ay geli karto bear market 2026, laakiin weli ma aynan gelin. Coinanka qaarkood way galeen iyagu. Solana oo kale haddaa fiiriso, coinan badan ayaa galay bear market, laakiin Bitcoin, marka Bitcoin hadday gasho, waxaa lagu dhawaaqayaa inuu suuqu galay bear market. Hadda Ethereum-ka 65 ay joogtaa, 165 almost waa ku dhowdahay. Solana 174 way gashay. XRP iyaduna almost waa saaran tahay bear market. Laakiin kaliya Bitcoin weli maysan, weli way adag tahay Bitcoin. Marka halka waxaad dareemaysaa Bitcoin inay aad u xoogan tahay ayaa garan kartaa mar haddaysan 49% hoos u dhacday. Altcoinska ayaa aad u daatay oo hadda waxaa muuqata bear market altcoinska ayaa hadda jira. Altcoins almost bear market bay ku jiraan, laakiin Bitcoin ma aysan gelin. Marka inaha saaxiibayaal rabay warbixintan ka hadlo, daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaad ku cusubtiin nagu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, follow hoos noogu reebna. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira si aad ula socotiin coinanka cusub. Maanta waxaa jira coin cusub insha Allah oo lasoo gelin doono Binance Alpha. Waxaan soo gelinayaa Telegramka, marka la socda Telegramkana kusoo biira. Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.